Waxaan mahadaan la qiyaasi karin soo jeedinayaa shacbiga degmada Sheekh. Waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa ka dhigteen halkan taariikh cusub. Waxaan dareemayaa inaan gurigaygii joogo. Saaxil waa gobolkaygii, Sheekhna waa degmadaydii. Halkan 5 sano ayaan kaga jiray iskuul, dugsiga sare Sheekh 4 sano, dugsiga boardingka ee Sheekhna ee dhexena hal sano, 4 sanona Berbera ku qaato hoose. Marka noloshaydii iskuulka inta badan gobolka Saaxil baa ku dhamaystay. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo gobolka Saaxil ka tirsan oo gobolka Saaxil iska sharaxay baarlamaanka. Waan idinku mahadnaqayaa reer Saaxil, berigaana codkii ugu badnaaba ay siiseen. Iminkana waxaan rumaysnay inaanay Sheekh u kala hadhi doonin codka madaxweynenimada ee aan doonayo haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda maalmaha yari u hadhay qori dabley kula wareegaysaa degmada Sheekh. Qorigaana iska afuufo oo biyo qabow ku shubo oo waa iska baktiyo haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaa ka warayseen dee khilaafka siyaasiga halku gaadhay wakhtigii la doortay sharciga ahaa ee Muuse Biixi waxaa ka hadhay dhowr cisho. Waxaanu soo jeedinay in xal siyaasiya la helo. Intii hore dee wargooyinkii waa kii Muuse diiday. Shalay sidaa ka maqlayseen qalabka warbaahinta, waxaa la soo hadlay 14 dal oo dalalka Somaliland saaxiibka ah. Waxay xaqiijiyeen inuu yidhi doorashadii waxaa ku qabanayaa xilligii farsamo ee uu soo jeediyey guddiga doorashooyinka qaranka. Innagu taa walba baynaan diidanayn, laakiin waxaynu eegaynaa inuu kaga dhabeeyo haddii aan la yidhaahdo. Innagu waa ogolahay in wakhtigaa lagu qabto doorashada, in heshiis la gaadhana waynu ogolahay. Insha Allahu berri baanaanu Hargeysa ku noqonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan inoo rajaynayaa Somaliland guul. Waxaanu leenahay in xal siyaasiya la gaadha waa lagama maarmaan. Haddii aan xal siyaasiya la gaadhin, Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, xukuumaddiisana u aqoonsan mayno mid sharci ah. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorasho. Muuse waxaynu ku lahay waar doorashadii madaxtooyada qabo. Iminkana waxaynu ku leenahay waar doorashadii madaxtooyada qabo. Komishinku waxay yidhaahdeen doorashadii madaxtooyada baanu qaban karaynaa oo aanu sharcina u haynaa, miisaaniyadna u haynaa. Marka innagu waxaynu u diyaargaroobaynaa diiwaangelintii iyo doorashadii madaxtooyada. Sow diyaaruma tihidin? Waxaanu kaloo soo marray gobollada inaannu tala urursanno oo shacbiga taageerayaasha waa xisbiga Waddani aanu la kulanno. Insha Allahu waxaannu urursanaynaa go'aankii aynu qaadan lahayn 13-ka Nofembar kadib haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonnahay in go'aan kasta oo xisbigu qaato inaad ku isgarab taagi doontaan haddii Alla ka dhigo. Sow sidaas ma aha? Go'aan kastoo xisbigu qaato soo isu garab taagi maysaan? Waa inoo guul iyo Somaliland guul.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona. Hadyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.